Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennii ugu horreeyey saakay oo Talaada ah kusoo dhowaada. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan. Taariikhdu waa 25-ka Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhexdhexaadiyayaasha Masar, Qatar iyo Maraykan oo la sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo badbaadin lahaa heshiiskii xabad joojinta ee Gaza oo qarka u saaran inuu burburo. Haddaba taliyaha ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka ayaa wuxuu socdaal aan horey loo sii sheegin uu ku tegay Israa'iil, isagoo kulamo gaarana la qaatay Netanyahu iyo saraakiisha sare ee Israa'iil. Haddaba ma waxaa la qorsheynayaa weerar in lagu qaado Gaza oo Maraykan iyo Israa'iil ay arrinkaa ka wada shaqaynayaan? Haddaba qorshe ku saabsan waxaa laga filayo go'aamada kasoo baxa kulamadaas barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbaahinta Israa'iil oo saakay si aada uga hadlaysa awoodda waxay sheegeen inay isa soo tarayso Xamaas, oo markaa ciidankeedu uu kor u dhaafay in ka badan 30,000 oo askari oo Gaza ku sugan. Haddaba xogahaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Sacuudiga oo la sheegay inuu ka badbaaday shirqool halisa oo ay u maleegeen kooxda Donald Trump. Haddaba muxuu yahay shirqoolkaas iyo sheekooyin la yaab leh? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsi. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Talaada ah. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa xaaladii halkee bay maraysaa. Haddaba waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay marba marka ka dambeyso rajabeel ay kusii socoto. Israa'iil weli waxay ku dheggan tahay inay maxaabiistu sii dayn doonin ilaa Xamaas war laga helo ku saabsan inay joojiyeen fantasiyayaashii iyo wixii ay doonayeen. Haddaba dhexdhexaadiyayaasha hawshaa ku jiray oo ka shaqaynayay, sida Masar iyo Qatar iyo Maraykanka sida la leeyahay, ayaa waxa ay mar walba telefoonka ku jiraan oo ay ka wada hadlayaan sidii loo badbaadin lahaa heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxay sheegeen marxalad aada halis u ah in heshiiska uu marayo hadda, sida ay yidhaahdeen. Haddaba marka maxaa socda oo laysku hayaa? Warar kala duwan ayaa jira oo ku saabsan waxa soo kordhay. Warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda qaarkeed waxay leeyihiin Xamaas way tanaasushay. Waxay yidhaahdeen waxaanu iska daynaynaa fantasiyaha ee soo daaya maxaabiista. Netanyahu ayaa haddana waxay leeyihiin isbedelay oo haddana iska daba wareeg kala keenay. Wuxuu yidhi Khamiista soo socota afar maydna siiya, fantasiya la'aan sameeya oo nagu soo wareejiya, adinkoon dabaaldeg iyo waxba samaynin oo wariyaasha u wacin. Afartaa meydadka lafahoodaana siiya. Markaan xaqiiqsano inaydaan samaynin hawshaa, markaasaan annaguna soo daynaynaa 600. Baashu cirkay sii gasha. Haddana Xamaas waxay dhahan yaa la gaadaa haddaa 10 beenbeena inta ku bixinay aa intii haysata, haddana afaraan kugu daraynaa, weli waa sii haysanay. Waxaa rabtaa noo sheegay, annaga waxaas makaa yeelayna dheen, soo daa, waa joojinaynaa. Sheekadu marka waxay maraysaa qir iyo qiray maraysaa. Waa ujeedaan, halkii ugu xumaa ayay taagantahay. Haddaba marka maxaa marka laga baqayaa? Wax kale lagama baqayo dee, waxaa laga baqayaa in dagaalkii dib loogu laabto. Dagaalkii Gaza in dib loogu laabto ayaa laga baqayaa haddii marxaladda heshiiska hadda aan la badbaadin oo uu sidaa ku burburo. Waayahay, dhanka kale marka waxaa jira taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, CENTCOM ayaa la yidhahdaa. Taliyahaas ayaa wuxuu socdaal aan horey loo sii sheegin shalay ku tegay Israa'iil. Waxyaabaha shakiga keenay oo warbaahintu ay ka shakinayso In Maraykanka iyo Israa'iil ay wax isla maleegayaan oo ku saabsan Israa'iil inay qorshaysatay inay weerarto Gaza, in marka taliyaha taliska dhexe wixii Maraykanku ay ka caawini karaan oo maaragtay sirdoona oo maalmahan la aruuriyey, wixii oo dhan in laga shirayaba in Gaza ay ku laabtaan. Oo macnaha maalmahan oo dhan hanjabaadooda way socotay, wax walbaa socday. Marka taliyihii waxaa la yidhi wuxuu ka degay Israa'iil isla shalay gelinkii dambe ilaa xalay wuxuu kulan kula jiray Netanyahu iyo saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iil. Marka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin kulankaasu wax kala ma ah, kulankaasu waxaa lagu qorshaynayaa haddii dagaalka lagu laabto Maraykanka doorka uu ku leeyahay. Muxuu Maraykanku aruuriyey muddooyinkan? Satellaytyadu maxay sawireen intii fantasiyaha iyo waxa kan ay samaynayeen Xamaas? Maxaa la soo aruuriyey xoga? Sirdoonku maxay keeneen? Halkee laga bilaabayaa dagaalka? Sidee loogu noqonayaa? Sidee loo jebin karaa nimankan la leeyahay Xamaas? Waxyaabahaas oo dhan ayaa marka waxay leeyihiin wax kale maba laga hadli kara meeshaan, sheeko kale maba taallaba oo aan ahayn, wax kaloo intaa ah oo laga sheekayn kara maba jiraanay leeyihiin. Marka dee waa arki doonaa xaaladda meeshay ku dhammaato. Kollay saasaantu ma fiicnaa la leeyahay. Reer Gazana annaga ducada waa u wadaynaa, idinkuna waa ku mahadsantihiin sida barnaamijyada markaad daawataan aada ducooyinka iyo saad Alla ugu baryaysaan reer Gaza. Ilaahay markaa ka aqbalo dadka masaakiinta ah in Ilaahay u badbaadiyo, xabad joojintooda loogu hayo, xabadii iyo madficii iyo diyaaradihii duqeynayay inaysan mar kale dib ugu laaban. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo waxaa jira warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo oo sheeko yaabla ah. Saakay warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan awoodda Xamaas. Waxay leeyihiin waaba la istaaban doonaa. Israa'iil meeshay taagan tahay, Xamaas meeshay taagan tahay, saacad kasta waxa kan hawshan in lagu kala bixi doonaa, laysku bilaabi doonaa. Shalayba maraaba laysku sigtay oo Israa'iil ay duqaysay Gaza. Marka waxyaabahaasoo dhanaa jira. Marka waxay leeyihiin maxay u malaynayaan Israa'iil inay ka faa'iidayaan hadday galaan Gaza? 15 biloodoo hore oo ay ku jireen maxay ka keeneen? Xamaas weli waa sideedii, Xamaas weli awooddeedii haysataa, Xamaas weli dhammaan marinka Gaza oo dhan iyadaa maamusha. Fantasiyihii waxyaabihii ay kusoo bandhigaysay waxaa ka mid ah marba xaafaday ku qabaneen xafladda, marba xaafad. Macnaheedu waxa waaye qitaaca Gaza ama meesha la yidhaha marinka Gaza oo dhan annagaa maamulna waayo, yaa nala hadli karaa? Aawa 15 bilood meesha maamulkoodii laga saa. Marka waxyaabahaas oo dhan fantasiyaashaasu fariimay gudbinayeen. Marka waxay leeyihiin xogo la helay waxay sheegayaan oo Xamaas laga helay dhankooda in maaragtay Xamaas ciidankeedu oo hadda kor u dhaafayo 30,000 oo askari, 30,000 oo askari oo tababaran oo habaysan oo hubkoodii haysta oo godadkoodii ku jira ayaa joogay leeyihi. Waxaa lahaya warbaahinta Israa'iil, xogo sirdoon oo la helay ayaa sheegaya leeyihi 30,000-kaas waa diyaarsan yihiin. Awal dhibaataa soo gaartay yidhaahdeen, qaaraa ka dhintay, taliyaalaa ka dhintay, waxbaa ka dhintay, dagaalaa lagu jiray. Hadda dibay u sameeyeen safafkoodii, dibay u hagaajiyeen, taliyayaashooday samaysteen, ciidan cusub ay qorteen. Xabad joojinta waxay dhahdeen say uga faa'iideen ma malayn kartaan. Waxay keedsadeen intaasoo raashin ah, intaasoo biyo ah, intaasoo shidaala, waxa dhan waa kaydsadeen. Wixii meesha galay waxay yidhahdeen shacabka inta u gudubtay iyo inta ayaga u gudubtay waa kala bar. Nimanka marka waxay leeyihiin haddii hadda dagaalaan ku laabanayna la yidhaahdo, xaaladdu sidii hore way ka adkaane. Meeshii shalay xabad joojinta lagu dhawaaqaya ay joogtay maanta way ka xoog badan yihiin. Wax badanay heleen maanta, wax kasta way haystaan. Marka waxay leeyihiin arrinkaa ha laga fiirsado, yaan lagu degdegin sheekadaasu. Markaa nimankaa Xamaasa ayay warbaahinta Israa'iiliyiintu saaka ka qoreen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan Sacuudiga oo la leeyahay wuxuu ka badbaaday shirqool khatar ah oo Trump iyo kooxdiisu ay u maleegeen.
Haddaba shirqoolkan laga sheegayo Sacuudiga loo maleegay muxuu yahay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa xayeysiinta kadib. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha. Waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Sacuudiga iyo Maraykanka. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Sacuudi Carabiya, Khaalid bin Salmaan, wuxuu la dhashay Maxamed bin Salmaan ka dhaxal sugaa. Khaalidka aabihiisa boqorkii ah Salmaan. U fiirsada, waa wasiirka difaaca wiilkaa. Marka waxaa laga wacay Maraykanka imaa, waa la yidhi macnaha sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga Sacuudiga iyo Maraykanka ka dhexeeya, hubka aa u baahantihiin, wixii oo dhanaa laydinkala hadlaya. Wiilkii wuxuu tagaa layidhi Maraykankuu tegay, si fiicana loo soo dhaweeyey. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ayaa soo dhaweeyey, meeshaa marka lagu qaabilay. Sheekadu marka say u socotay oo looga hadlayay cilaaqaadka labada dowladood, sidii loo xoojin lahaa xiriirka, iskaashi military loo samayn lahaa, waxaasoo dhanaa laga sheekeeyey, wixii huba oo laga iibin lahaa maaragtay Sacuudiga, waxyaabahaasoo dhan waa laga hadlay. Kadib maxaa la yidhi? Sheeko la yaabla. Marka waxaa la yidhi wasiirkii gaashaandhigga lagu taabtay. Sheekadaasu marka Sacuudigu ma jecla maalmahan in lagu soo hadal qaado. Haddaba marka aan idintuso jariiradda Aljaziira oo qoraysa warbixin ku saabsan, waxay leedahay wuxuu soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Hegseth, wuxuu soo dhoweeyey wasiirka difaaca ee Sacuudiga. Waxay ka wada hadleen arrimo muhiima oo quseeya labada dowladood iyo waxyaabaha dowladuhu ay diiradda saarayaan xiriirkooda in la iska kaashado ka mid ah. Haddaba waxaa loo sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu markaa doonayo in Iiraan laga mamnuuco inay horumariso hubkeeda nuclear-ka ah, oo markaa dadka ay saaxiibada yihiin Maraykankuna ay arrintaa ka wada shaqeeyaan sidii looga takhalusi lahaa awoodda Xuutiyiintana in markaa laga wada shaqeeyo, taasoo khatar ku ah amniga ganacsiga gobolka ayay khatar ku tahay. Mawjeda Sacuudiga waa lasoo dhexgeliyey. Sacuudiga hadda dhow wuxuu la heshiiyey Iiraan, waxaana lala heshiisiiyey Xuutiga. Problem hadda ma qabyo Sacuudiga, Xuutiguna problem kuma aha Sacuudiga. Iiraan iyo isaguna hadda wax dhibaataa oo weyn oo ka dhex taagan male, cilaaqadoodu way fiicanta. Chineskaa soo heshiisiiyey nimankii. Marka waxay yidhahdeen, "Annaga hawshaan ma geli karna," yidhahdeen. "Haddaa Iiraan weeraraysaan oo nuclear kala dagaalaysaan, waxaasoo dhan idinka itaala. Xuuti afaarihiisan annagaana gelin." Annaga waxa waaye, waxay yidhahdeen, cilaaqada bayna Alwilaayaat Mutaxida wasacuudiya, ama Sacuudiga iyo maaragtay iyo maaragtay Maraykanka cilaaqadoodan ka hadal. Sheekadan kale gobolka waxaan annaga, waxay yidhahdeen, annaga baabka aana soo gelinin, baabkaan baab halisa oo ay yidhahdeen. Xuuti haddaba isku taataaban karo. Xuuti Sacuudiga way soo barteen, ilaa Sacuudiga warshadihiisii iyo meelihii shidaalka laga qodayay la hurdi waayaa la gaaray, gantaalaha iyo drones-ka nagta uu ka saaray. Marka hadda wuxuu yidhahdeen, hawshaas ma isku geli karna, yidhahdeen. Annaga hawka baabkaas ma galayno. Iiraan iyo waxeeda meelahaas ka xirnay, nimankanu meelahaas ka xirnay. Annaga meeshan waxaa u imaanay cilaaqadeena labadeena iyo saan hub u kala gadan lahayn iyo saan isu maar hawshaas, laakiin wixii gobolka iyo amnigiisa iyo waxyaabahaas annaga ma geli karna, yidhahdeen. Nimankii Sacuudiga gacanay taageeraa lagu leeyahy. Marka fakari aragti waxaa qabto noo soo qor barnaamijka, aragtidaada soo qor, like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad nagala socoto YouTube-keena, channelka Nadaara TV, subscribe ka samayso haddaad hore uga samaysan. Sidoo kale haddaad naga daawanayso Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna waxaa samaysaa follow garey barnaamijyadana, like garey oo share garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda, nabadgelyo.